Dagaalamo qofka siyaasiga waxaa la yidhaha haddii carad qofku markuu siyaasi yahay, hadduu rabo inuu wax qabto oo dhibaato kastoo gaarto, waa inaan lagaa dareemin. Waa siyaasadda ka mid tahay. Okay, maamulka SSC waa ninka ugu horreeyay uu dhiiran dhiiraanta waxaa la lahaa markuu hadda kasoo degay.
War in adeer Annaguu naga diiday markaan Ceeldaahir goynay, annaguu naga diiday oo yidhaahday ka baxa sumcaddayda ha halaynina.
Waa runtii weeye. Hadda markii uu tegey Laascaanood, uu diyaaradda ka degay, kelmadii ugu horreeyay yiri ma xasuustaa yarka? Wuxuu yiri mandaqadan aad joogtaan cunaqabateen baa saaran, qaabkii looga saari lahaa waxaa loo baahan yahay in laysku imaado oo laga wada hadlo. Halkaa waxaa ka cad intuu soo degay muu oran waad mahadsantiin, hotelka baan u socdaa hotelka, yacni toos wuxuu dadku u sheegay barnaamijku uu wato. Okay, dad baa waxaa hadda ku leeyihiin markaa qaar la sheekaystid, muxuu markuu yimi isku soo sharixi waayo? Sharaxaadu maaha inaad intaad ka timaadid waa sharaxana. Waa inaad meesha tagtaa, waa inaad wadciga eegtaa, waa inaad horta ergeyda eegtaa, waa inaad dadkii la kulantaa, waa inaad wax badan eegtaa. Markaas ayaa oran kartaa waa soo sharaxay. Muxuu uga duwan yahay marka siyaasiyiinta kaloo maanta jooga Laascaanood? Wuxuu uga duwan yahay academic diplomasiga weye. Inta kale way ka siman yihiin, Soomaali weye, Soomaali kuwa kalena waa dee niman deegaanka soo jeeda ha, laakiin in aad fahamtid waxa loo international affairs, waxyaale waxaa jira qofka markuu mas-uul yahay, marka beri madaxweyne loo doorto loo baahan yahay inuu dhulkan u doono mashaariicda dekedahoo kale, mashaariicda eeraboorado kale, waxaasoo dhan dowladda federaalka ka bixiso. Laakiin adiga waxaa loo baahan yahay inaad miiska markaa tagtid kuwa bixinaya xataa aad la kulantid. Maaha bis inaad tirahdo qof Soomaaliya daba anigu wax maxaa laysiiya aan sii qaade maaha. Adigu haddaad u tegaysid dowladda federaalka sooma og dadkay la kulmaysa, ad waa la kulmi kartaa, da mas-uul baa tahay, deegaanka kasoo jeegtid, maabkaa sii qaadaysaa, dekada maxaad u baahantihiin, airport maxaad u baahantihiin, iskuulle maxaad u baahantihiin, waxyaalahaasoo dhan baa u baahan. Wixii ciidana iyo dhaqaalaha taasoo adigaa samaysan kara, wax weyn maaha. Marka waxay la tahay Jamaal haddii uu fursad helo wax badan buu bedeli karaa. Midda kale waa qof qunyar socod ah, looma baahno qof silfilbood ah, qof TV taagan habeeni maalin, qof sidaa Deni muran iyo buuq iyo hanjabaad tuuto xirnaya looma baahna. Waxaa loo baahan yahay adigoo wax badan sameynaya ayaa markaad bulshada dhex joogtid si wada tartiib wax loo wadaa. Diblomaasiyadda adduunka lagu maamulo waxay tahay qofka raba inuu wax sameeyo waa inay kaa muuqan. Hadday kaa muuqato islaan kastaa ku ogaanaysa. Haddii islaamuhu ku ogaadaan carruurtana waxba ma qaban kartid. Sidaa maayilku waxba ma qaban kartid. Siyaasaddaada waa lagu siyaasadaada maaha in la ogaado, waa inay siyaasadaada noqotaa adigoo qoslaya oo dadka dhex jooga, waa in dadku ay kugu wareeraan siyaasa. Laakiin qof haddaar TV taagan, kanaan qabanaya, kaasaan qabanaya, halkeenaan gelaya, waxba kama jiraan. Islaamahoo dhan baa ku ogaanaya, dadkoo dhan baa ku sirtaada bannaankay taala. Marka diblomaasiyaddu waa aamusnaanta iyo ficilka, inaad hadalkaagu yari yahay, ficilkaaga badan yahay, sidaasaa wax ku noqon karta. Okay, barnaamijka hadda SSC qaar badan baa leh kan ha la bedelo, kaa ha la bedelo. Warnimayahow, waxaas waxa inooga weyn, waxa la bedelaya waxa inooga weyn waxa inaga maqan. Labadaasi golod adduunka lama arag dal magaalooyin Soomaaliya ku yaala oo la leeyahay lama tegi karo. Dispute area kelmad xun wey, lama tegi karo oo dadka halkaa jooga looma tegi karo oo dadka halkaa jooga waxa ay u baahan yihiin looma geyn karo. Waa dhibaato. Waqtigii waxaan xasuustaa wasiirka qorsheynta u ahaa bahalka sanka lagu xirtay COVID-19 ka beriguu jiray Boohodlay, waxaa laga soo dejiyey Baran diyaaraday, waa bahalaha maaska sanka lagu xirto. Xataa Bal fiiri, wax kale inta lagu keeni waaye tiiba haddana muran laga keenay.
Wallahi billah.
Waxaa la yidhi waa inaad kasoo dejisaan, waa inaad Baran la geeni hadaafta. Intuu xoog kusoo mariyay buu diyaarad soo saaray, midna Boohodlay kasoo degatay, midna Baran beed. Waa bahalaha sanka lagu xirto oo markaa cudurkii COVID-19. Marka qof loo diiday inuu sanka ka xirto cudur miyaa loo ogyahay jaamacad?
Socdaalkiisa siyaasadda buug buu ka qoraa. Dee intii uu buugga ka qori lahaaba adaa noo sii sheegay, muxuu hadhow buu ka qorayaa markaa Jamaal? Marka ninkaas su-aashaasaan weydiinayaa. Laba, Jamaal in madaxweyne noqdo ma aha because qualification siyaasadeed ama aqooneed buu leeyahay maaha. Waktigan aan iminka joogno dad fara badan baa qualification kaa leh.
Adigu xaggee naga xaggee maamulkee weeye?
Hadda yar War nuur Sangeli baan ahay, Xaaji Ibraahim baa la yidhahdaa.
Ah, Xaaji Ibrahim, haye, sidaana sidaa.
Ha, marka mana diidani, ha iga degdegin, ma mucaaradsan actually.
Ah, okay.
Hadda yarka xidhiidhka caalamiga u qaabilsan iskaash iyo iskaashiga ee la yidhahdo Cabdirasaaq Hindi, roommate bay ahaayeen, jaamacad bayna wada dhigan jireen. Waa lawyer, immigration lawyer weeye Hindi, Canada. Marka dad badan baa aqoon leh, laakiin xikmadda ku jirtaa waa tan: haddii uu noqdo, for example, Jamaal madaxweyne, 90% ama ka badan qaybtaas iyo degaankaas waxay noqonayaan maamulkan. Haddii cid kale noqoto, way kala shaqo tegayaan: qaybta Puntland la joogta, qaybta Somaliland la joogta iyo qayb Khaatimo la joogta. Marka waxay dan u tahay laba shay. Waxay dan u tahay, kow, Warsangeli bay dan u tahay oo wuu ku soo ururayaa. Laba, danta labaad waxay u tahay maamulkan la dhisayo. Labadaaba dan bay u tahay oo dan priority koowaad bay u tahay. Marka waxaan xoogga saaraynaa si degaankan haddii maamul uu helo, cid ma yani deegaanka qof iyo laba ma hor istaagi karaan. Hadda waxaan maqlayaa inaad leedihiin suldaankii uu la ogaa. Maya, suldaankii uu ishaafalataynayey, waxaani ma shaqaynayaan buu islahaa, sida shirarkii hore oo kale iska fashilmayaan. Wixii markay dhaqaaqeenna waabaa ku bariyey, waa kaa marada tuuray. Culayska ugu badanaa dadku inay fahmaan ay u baahan yihiin waa sidan. Hadda wareysiyadii iyo press conferencekii uu qabtay hal mar ma odhan suldaanku Puntland baa nahay ama Somaliland baa nahay ama Maakhir baa nahay ama qiiq baan noqonaynaa, waan baaba'aynaa, midna ma odhan, mana rabo inuu yidhaahdo, waayo technically isagaa madaxweynaha degaankan. Haddii cid la magacaabayo iyo haddii magaciisa iyo mansabkiisa tala cid laga weydiinayo, isagaa laga weydiiyaa. Taasna macnaheedu waxa weeye qofkii waa madaxweyne. Qofka last say bay gaaladu yidhaahdaan, kelmadda u dambaysa leh baa degaankaas u taliya. Haddii marka siyaasi yimaado oo dowlad timaado oo maamul daadejin la sameeyo oo magaalada uu joogo maayar iyo taliye booliis yeelato, wasiir warfaafin degaanku yeesho, wasiir arrimo gudeed yeesho, dee isagu ma noqonayo albaabka laga gelayo, albaabkii masiirka ee siyaasadeed ee ummaddaas iyo herdankaas bulshada dhexdeeda ka jira. Dee dadkaa u igman ee loo doortay ee loo dhaariyey baa noqonaya. Isagu wuxuu noqonayaa dhaqan. Waxa ay ka dagaalamayaanna waa sidaa, keligii maaha. Garaad Cali wuxuu, Garaad Jaamac iminka wuxuu la cadhaysan yahay waa intaa. Wuxuu rabaa inuu noqdo qofka laa kelmadda u dambaysa leh. Boqor Burhaan wuxuu uga cadhaysan yahay Deni waa intaa. Somaliland siyaasadda waxa ka saaray duubabka iyo dhaqanka ina Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Imika waktigan Cirobay imika ku soo noqdeen oo Muuse intay rideen iyagoo afafka isa saarsaareen oo tiimkana ku soo celiyey. Marka dhaqanku isagaa dowlad kale ah. Waa waxa loo yidhaahdo imsa fac buu suldaan hebel ama suldaan hebel ama garaad hebel ama garaad hebel la yidhaahdaa. Waa waxa mudnaanta loo kala siiya. Senioritigaas ama siyaanadaasi dowladnimaa laga hadlaya, waa kala dambayn, waa maamul. Marka maamulkaa dhaqanku inta uu jiro, maamulkan casriga ah ee modern governancekii ma hana qaadayo. Labadu isma qaataan, waayo waa laba maamul. Hadday isbarbar cararaanna waa lagu tabaa. Waaba intaas. Marka dadku iyo bulshadu waa inay labadaa kala doortaan, inay helaan maamul matala oo siyaasiya oo dadkan lala dhiilgaraynayo iyo bulshadan Soomaaliyeed wax lala qaybsanayo miiskay fadhiyaan taga oo bulshada caalamka la xidhiidha, iyo inay helaan dhaqan La sooriyeeyo oo meeshuu tagaba labada gacmood lagu salaamo oo kiiskiisu intaa ku soo ururo. Maba maba ma.
Hadda ma soo dhammaystay? Aan kaaga jawaabay.
Ha, qaado.
Su-aasha aniga aad i weydiisay waxay ahayd, Jamaal muxuu nooga tegayaa baa tiri, wixiiba adigaa noo sheegay. Horta aniga waxba kuuma sheegin in adeer macan waxyaaba uu ka yiri isagaba, muxuu ahaa, YouTube-ka uu ka yiri oo idaacadda uu ka hor yiri baan horta kuu sheegay. Wixii noo qarsoon kuuma sheegin. Wixii fikradiisa ana dee cidna u sheegi maayo, isagay ku duugan tahay. Taas horta waa taas, halkaasaan uga baxay. Tan labaad, Warsangeli markaan wareystay, ama adiga hadda sidaa aad ereyga u dhigayso, ama markaan dadka guud ahaan waraystay, nin walba horta Jamaal baa lagu qanacsan yahay oo waxay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen naagtaada bahweyntaaba ka taytal weyn oo wax taytalo uu leeyahay male. Nimankan walaalaheen ana waxaan wax ku qaybsannay waa 50-50 iyo maamulka inuuna gaaro 50-50. Markaad maqashid marka ma aha ergada keliya iyo xildhibaanada, waa dowladda. Dowladda marka maxaa saldhig u ah? Dowladda waxaa saldhig u ah laba maado, weliba hal maadaa ugu culus, magaalo madaxdaa ugu culus. Waxa ku xiga waa hal mar madaxweyne ha la idhaho. Horta tolkay Warsangeli waxay raadinayaan hal mar in madaxweyne la dhaho, waayo waxay yidhaahdeen 70 sano ka hor baa noogu dambaysay inaan adduunka afka Soomaaliga looga hadlo. Waa 40 gobol, shan gobol waa Jabuuti, sideed gobol waa NFD, sagaal waa Kinishalaad, 18na waa Soomaaliya. Isim ka dawaalad dheer isimka Warsangeli ma uusan jirin. Marka Warsangeli markaan dhegaysto waxay ku leeyihiin hal mar madaxweyne ha la dhaho. War in adeer waa laydin dhahayaa, waa sax arrintaasi. Waxa weeye Dhulbahanta waa ku ballannay. Iyagana waxayna yidhaahdeen nin macquul ahoo naga gadma oo dalka iyo dadka israaciya keena. Ina adeer dee ninkii noogu sarreeyaan u keennay, Jamaal baan u keennay. Hadday dooran waayaan oo ay sidii bahma jeerteen nagu sameeyaan, dee in adeer tashi baan ka leenahay oo arrintaasi waxa weeye tashi baan ka leenahay oo hadda shirarkeedii waa wadnaa. Shirkii ugu horreeyey xalaan qabannay. Iyagana sida buuxda markaad fiiriso 100% Dhulbahante maanta inaad hogaamiso kuma diidana. Dhulbahante nin wax kuu ogol weeye. Dhulbahante nin walaalnimada iyo Soomaalinimada iyo cadaaladda waa qoyskii ay micnaha Soomaali maanta ay ku dambayso, waayo nin Dhulbahante ah maanta kuma laqdamaynayo, laakiin nin kaloo labada reere ka soo jeeda munaafaqadiisa kama baxayso. In adeer marka waxa weeye alcamuum waxaan ku soo gaabinayaa gabadhii haystay waxay tiri xaggana gebiyey xaggana geriyey sadirigam hoobalow heellow. Sideedaba bahasha waxay ku soo aruurtay hoobalow heellow, wax walbo ciyaar lasoo tumo. Marka hal mar in madaxweyne nala dhaho waa qasab. Taasi waxa weeye Warsangeli baan isku raacinaynaa. Tolkeen waa kala jejaban yahay, macaarad badan baan leenahay, horgol badan baan leenahay. Tolkeenna cod yar iyo cod dheer waxaan ugu sheegaynaa, war ilma adeerayaalow nagu qaata, caasimadana idinkaa iska lehe.